Qaadicu ariiq iyo nin fidna wada ah oo dadka isku laaynaayo, dadka isku dilaayo, in la qabto oo sharciga la horgeeyo. Nin nin dilay qabiil ma ahan. Nin nin Soomaaliyeed ama gabar Soomaaliyeed dilay qabiil ma aha, jufo ma aha, qaraabo ma aha, ina adeer ma ahan. Qofku intuu qofnimadiisa iyo wixii shareecada ay banayso uu ku dhex nool yahay, xuduudaha shareecada dhexdeeda intuu ku nool yahay, sharciga dhexdiisa intuu ku nool yahay, intaasuu qaraabo iyo ahal iyo wax walba yahay. Maalinta uu sharciga ka baxo, leanna nimankan haddaan haysana khawaarij waa maxay? Khaarij can iddiin, diinkii bannaanka ka istaageen. Ninkii khaarij can shariica noqdana waa asna waa cudurdaar kale ma laha. Berriyaan aniga maalan madaxweynaha jamhuuriyaddan ahay, qabaa'ilka Soomaaliyeed sharafay leeyihiin. Qabiil iigu yimaado qof shabaab oo xiran ma jiro. Weli dagaalka shabaab intuu socday reer inta ii yimiday wiilaa nalaga xiran iyo wiilalaa naga xiranaya hala soo daayo, xey ahaayeen shabaabnimaana lagu tuumsay oo lagu haystaa, iigu yimid ma jiro. Cadale maanta waxaan kaga dhawaajinaa nin isbaaro lagu soo qabtay oo qaaticu ariiq ah, qof iigu imaan kara ma leh. Isugu imaamayno, maba iska warsanayno, mana ka hadlaynaba, isugu imaamayno. Xou ahay dariiqaa laga soo qabta asoo qora la taagan, khalaas waa dhammaatay. Yaan la daba kicin walaalahayo. Ninkaas sharciga iyo qaanuunka iyo dowladda ha loo daayo. Haddii si khalad asoo meesha jidka iska goynaayo waxba oo nin la qabtayna waa la hubinaa, waana la sii daynaa. Haddii ay run ahayd oo jidka dhigtayna waxay dhigashadaasi leedahaa la marsiiyaa. Asna maslaxadiisaa ku jirto, deegaanka maslaxadiisaa ku jirto, dowladda maslaxadeedaa ku jirto. Laakiin dagaal la'aan ma ahaanayo. Nimanka macagtoobay ee carab weyn caana baratay noqday ee jidka taagan ma ka xishoonaa shabaab intuu yimaado beesa hadduu soo siiyo yidhaha hebelna soo dil, xaggana fidna ka soo kici, nabadoono hebelna soo dil uu yidhaahdo, ma inuu ka xishoonaa idinla tahay? Waa shabaab kalkaal, waa shabaab qarsoon oo gogasha noogu jiro, bannaankaan iska bixino.
Bismi illaahi wakafaa. Salaamullaahi calaykum mudanayaal iyo marweyn dacallada adduunka meel walbo aad ka joogtaan. Kusoo dhowaada warbaahintiinii ku bahawday Southern Media Corporation ugu xasaasisan ayaan idiin soo gudbin doonaa maantay taariikhda inta la og yahay. Marka ugu horreysa, madaxweynaha Soomaaliya hadalkiisii aad dhegaysateen, Mudane Xasan Sheekh Maxamuud wuxuu tilmaamay in isbaaro qofkii dhigtaa qaadicu dariiq uu yahay, islamarkaana maxkamadda la marsiinayo oo la dilaayo. Ma xuma, waa war aada u wanaagsan. Laakiin madaxweynaha Soomaaliya dadka dhulka boobaaya muxuu ugu magac darayaa? Dadka dhulka boobaaya ee Xasanow adiga aad ka kow tahay oo tiimkaaga Damujadiid ay u badan yihiin oo dhulka dadweynaha iyo kan gaarka ah qori caaradii ku boobaaya iyo magaca dowladnimada federaalka Soomaaliyeed, madaxweyne Xasanow kuwaas iyaguna magaca u bixi. Adiga xukunkaaga muxuu noqonayaa? Dhul dad baad dhacaysaa, aad boobaysaa, adiga iyo tiimkaaga maxaa laidinku xukumayaa? Ninka dhulka dhacay iyo ninka isbaarada dhigtay maxay isdhaamaan haddaysan kala darnayn? Ninka dhulka dhacay hadduuba wax dheerayn. Qodobkaas isaga ah madaxweynaha Soomaaliya Mudane Xasan Sheekh Maxamuud ayaan jawaabtiisi ka sugaynaa. Walaalayaal, villada ayaan ma arkaysa akhbaar idinka siin doonaa xasaasi cod sir oo laga duubay madaxweynaha Soomaaliya Mudane Xasan Sheekh Maxamuud ayaan idiin sheegi doonaa waxa uu ku saabsan yahay. Laakiin waxaan ku hormarayaa maalintii shalay ahayd dowladda Soomaaliya afkay ka uburyootay Damujadiid fan fatabakh waxay meelaha ummadda Soomaaliyeed ay ku waaleen iyo adduunyada in Qaayib oo 45 kilomitir u jidha Baxdo Koonfur Galbeed kaga beegan ku taalla Galguduud, Galmudug State, ay ku laayeen Al-Shabaab meeshaasi soo weeraray. Waxay soo dhigeen dowladda Soomaaliya sawiro dhiig leh, sanaadiiq dhiig leh ayay soo dhigeen. Waxay dhaheen Shabaab baa sidaa loo galay. Annaga laakiin xalay baan soo galnay, waxaan idin dhahnay iyagaa la goostay nimanka la yidhahdo Damul Jadiid, ciidamadii iyagaa khiyaanay, been bay sheegayaan, run ma sheegayaan. Waxaanu sheegnay in 5 ilaa iyo 10 gaari inta u dhaxaysa laga qaatay, ku dhowaad in ka badan 50 askari ay ku dhaawacantay, 50 askari ku dhowaadna laga dilay, saanadna laga qaatay. Sidaasaan sheegnay. Walaalayaal, warkii aan shalay sheegnay iyo warkii dowladda Soomaaliya ay sheegteen, bal waa kaa. Hadda ma la soo bandhigay? Waxaan saanadii laga qaatay ma tahay qayb mise ma ahan? War waxaan saanadii laga qaatay ma tahay mise been baan sheegayna annagu? Saanadii ma tahay? Baabuurtii ma tahay oo qayb laga qaatay? Haye, ma dowladdaa run sheegaysay mise warbaahinta SMC oo xalay toole warkaan idiin sheegtay baa run sheegaysay? Haye, meydadka lama soo bandhigi karo Facebooka. Meydka inta wiil Soomaaliyeed ee meeshaasi la waray, haye, sow ma khayaanin Damujidiid ciidamadii dowladda iyo Macawisley waxaad doontid ku sheeg, sow lama dhakrin? War waxaan soo hubkii dowladda maahan? War nimankan laba Shabaab weeye, way isla shaqeeyaan, soo idinma sheegin? War warbixinta ummadday u sheegayaan waa been, saasoo idinma dhihin? War waxaan dhashiikayaal ma yihiin? War cabdibilayaal ma yihiin? War waxaan ma arkaysaa gaadiidkii dowladda soo baan? Haye, tan goormay dhacday? Aawey warkii ay sheegaayeen oo ay ummadda beenta u sheegaayeen? Aawey? Marka qodobkaas isaga ah waxaan u malaynayaa ummadda Soomaaliyeed been baa la idiin sheegaya. Annaga xaqiiqadaan idiin sheegaynaa. Meeshaas iyada ah shacabkii iyo ciidamadii dhabarkaa laga toogtay. Mar walbaana Al-Shabaab waxay goosataa meeshii Damujidiid ay soo maraan. Fiiriya, Xasan Sheekh Maxamuud meelihii uu soo maray unbaa dadka lagu goostaa iyo meelo u dhow. U fiirso, waxaad mooddaa inay sahanba yihiinba, inay sii sahminayaanba inta ka soo gala dadka ay leeyihiin hala laaye. Waaya, maantana waxay maanta o dhan ay sheegaayeen ciidamada dowladda adduunka oo na caawinaya ayaan duqaynay, Al-Shabaab eber baan ka dhignay, Ceel Dheere meel ay dhahaan waan baabi'inay. Saas ma idiin sheegeen? Saas ma idiin sheegeen? Waa beentood. Damul Jadiid waa beentood. Xeradaasi Macawislayda iyo milatariga ay joogeen qaraxyaa lagu soo galay saakay, qaraxyo ayaa lagu soo galay. Al-Shabaab qaraxyay ku soo galeen. Waa la goostay ciidamadii Macawisleyda iyo kuwii dowladda meesha joogay. Baabuur baa laga qaatay. Dhimashadu 40 bay kor u dhaafaysaa ciidamadii meesha joogay. Dhaawaca intaasi in la eg iyo ka badan, 80 askari iyo in ka badan firxadkooda nolol iyo geeri meel laguma sheego. Saanad way qaateen, sidii shalay Qaayib bay u galeen meeshaasi la leeyahay Ceeldheer. Laakiin waxaa cajiiba Soomaaliya marka laga yimaado in Kenya xataa shir jaraa'id lagu qabanayo oo wasiir ku-xigeenkii warfaafinta uu leeyahay waxaanu baabi'inay Al-Shabaab baan baabi'inay, saasaan yeelnay. Macnihii waa kaa baabuur guduudan bay soo dhigeen. Waxay dhaheen baabuurkan saanaan u duqaynay haddaan nahay dowladdii. Hadday wax duqayn karaan way ficnaan lahayd be. Shabaab shabaab dilaay aniga weligay ma arkine, hadday duqaynaan way ficnaan lahayd. Baabuurkaasi guduudan ee Facebooka wareegay oo Damuljadiid annagaa samaynay, annagaa wax duqaynay dhahaaya, baabuurkooda waayo. Waa kii kow qaraxa marka lasoo galay rasaasta macnihii lagu shubay waayo. Ummaddana waxay usoo bandhigayaan gaarigan annagaa macnihii shaandhe ka dhignay, hawadaan ka duqaynay. Gaarigaasi dowladdaa lahayd. Markay qaraxyada ay kusoo galayeen gaarigii shaandhada ay ka dhigeen waayo Al-Shabaab. Meesha yaa ku sugan? Dowladdaa ku sugan hadda. Laakiin ma duqeeyeen? Haa, diyaaradaha way soo kaceen, meel cidlay wax ku dhudhufteen. Laakiin waxaa la baabi'iyey ciidamadii qaranka Soomaaliya iyo macawisleydii. Adiga shacabka Soomaaliyeedna waxaa laguu sheegayaa Al-Shabaabaan baabi'inay, duqaymaan ku samaynay, eberaan ka dhignay. Adaa hadda laguu sheegaya. Maxay u dan leeyihiin? Waxay u dan leeyihiin, horay kugu sheegeen, Al-Shabaab waxba lagama sheegi karay ku dheheen. Haddii ay wax laayaan, hadday wax qarxiyaan, ma laga hadli karo. Horay kugu sheegeen be. Al-Shabaab iyagu waa hal. Haddaan ba kuu sheegaya, ciidamadan Soomaaliya iska kala taga la dhihi kari laayahay mushaarka ay u diideen oo hadda Qatar iyo Turkiga ay macnihii mushaarkooda siinayaan. Ya sidii lagu kala diri lahaa, iska baxa ma dhihi karnee, aan baabi'ina waay.
Ciidamadii lagu bedeli lahaa iyo wixii oo dhan way diyaarsanayeen dadkan. Marka ciidanka Soomaaliyeedow, ama dhabarka laydinka toogto, waana idinma macnihi idinma gelayse, ama guryihiina kala jooga, idinka idin taalla. Annaga sheegisaan leenahay. Wiilkii maqanna hooyadiisu way tabaysaa, ninkii maqanna islaantiisii, carruurtiisii. Waayo, waxaan rabaa inaan u gudbo. 5 bilood ka hor waxaan idiin sheegnay in meesha la yidhahdo Cadalle Xasan Sheekh Maxamuud uu qorshaynayo in Masar uu ka soo dejiyo, uu rabo military inuu, ma arkayse, garoon ka dhiso, uu rabo inuu macnihi madaxtooye ka samaysto. Hadda waxaan idiin sheegaynaa xaqiiqa ma noqoto? Cisbitaalkii militariga xariga ma laga jaray? Garoonkii hadda, ma arkayse, dhagax ma la dhagax dhigay? Xasan Sheekh Maxamuud warqad ayaa loo soo diray isagii Mahad Salaad saacadihii ugu dambeeyey. Etoobiya usoo dirtay. Habeen hore waa kuu sheegay in safaaradda Etoobiya iyo Xasan Sheekh Maxamuud ay isdagaaleen, ay kala xanaaqeen oo ay isku dhaceen. Waa kuu sheegnay. Warqad baa loo soo diray. Waxaa lagu yidhi: adiga iyo Mahad Salaad wada shaqayntii aan idinla lahayn oo aan ku wada ballannay oo Addis Ababa intaad timaadeen aan wada feermaysanay waa ka baxdeen. Wax wada shaqayn oo noo dhexaysa ma leh, annagay idinka xabaddaa inoo dhexaysaa la yidhi. Qodobkaa isaga ah idaacadaha kuuma sheegayaan inta badan. Xasan Mahad Salaad isagoo sidii gantaal la ganay oo kale ah madaxtooye waatan uu soo gelaya saacadihii ugu dambeeyey, isagoo yaaban oo wareersan. Waxay ka dhigan tahay Masar bay ka hari kari waayeen, Masar ayay ka hari kari waayeen, mana ka hari karaano. Waxaa weeye Masar, Mahad Salaad iyo Xuseen iyo kulli walaalihiisii iyo ehelkiisii hantidooda Masar bay taallaa, malaayiin dollar baa u taalla, ilaan ganacsato waayo. South Sudan mashaariicda ay ka fuliyaan yaa Masaaridu waxaa weeye dadka qadaraaska la siiyo waa iyaka. Saa awgeed kama maarmaan, mana ka bixi karaan. Horaan kugu sheegay, nimankan Masar hadday ka baxaan way dhimanayaan aan ku dhahay heshiiskooda. Marka xaggay u go-een, Masar inay soo dejiyaan bay rabaan, Soomaaliyana dagaal. Waxaan u gudbayaa madaxweynaha Soomaaliya Mudane Xasan Sheekh Maxamuud. Xalay cod sir ayaa laga duubay, waxaana codka sirtaa ka duubay ruufiyaanada isaga ag jooga ayaa codka sirtaa ka duubay. Maxay tahay codkaa sirta ah? Anaa hadda kuu sheegaya. Gogoshii Aadan Madoobe wuxuu u sheekaynayay saaxiibadiisi. Wuxuu yidhi: gogoshii Aadan Madoobe uu ku dhawaaqay ayaan rabaa inaan ka faa'iidaysto gogoshaasi Mayland. Xasanaa dhahaya waxa laga duubay waay. Muxuu leeyahay? Gogoshaasi $1 milyan baan ku taageeri, Aadan Madoobe aan u dhiibi, nimanka mucaaradka ah gogoshaasaan ku maaweelinaynaa oo Lafta Gareen ka soo horjeeda. Hadda Lafta Gareen muddo sanad ah, sanadka uu ku darsaday inaan laga khashkhashaadin uu dhammaysto ayaan ku taageeraynaa. Laakiin sanadka markuu dhammaado isaga iyo baarlamaankiisu inay hal mar wada dhacaan, markaasi kadib waxaanu geysanaynaa madaxweyne iyo baarlamaan annaga aan qorannay. Madaxweynahaasi iyo baarlamaanka annaga aan qorannay. Weliba baarlamaanka wuxuu yidhi Xasan Sheekh iyo madaxweynaha, waxaanu baarlamanka aan ka dhiganaynaa kuwo abtiyaal aan u nahay ama naaga naga qaba, xidid aan nahay, sida dowladdan hadda Damujidiid oo kale noocaasaan ka dhiganaynaa buu yidhi. Marka aan baarlamaankaasi iyo madaxweynahaasi aan keensanno magaalada Baydhabo, aan keensanno Shabeellada Hoose, automatically xabad in lagu rido uma baahna, qalinkay noogu duugayaan, gobolka Banaadiraa lagu soo dari. Banaadir State dee aan ku hamin jirnay, Shabeellaha Dhexe iyo Shabeellaha Hoose iyo Banaadir way israacayaan buu yidhi. Inta kalena macnihii yeelkadood. Xasan Sheekh Maxamuud codkaasaa laga duubay. Saakay 1 milyan buu u dhiibay guddoomiyaha baarlamaanka Soomaaliya Aadan Madoobe. Shaxda marka meesha taallaa maxay tahay? Shaxda meesha taallaa waxay tahay Aadan Madoobe gogashan uu ku dhawaaqay ee nabadda ah. Aadan marna waa khiyaanoole, marna waa daacad. Mar waa daacad oo Maadaama kursiga laga ridan rabo in dadkiisu isku toosiyuu damcay si difaac uu u heli karo. Marna waa khayaanool oo macnihii wuxuu Xasan Sheekh Maxamuud uu ku raacay sanadka markuu dhammaado markaasi kadib ya in isaga lagala tashto doorashada meesha ka dhacayso, legasiga laga qaado Lafta Gareen. Laakiin Xasan caqligiisa iyo sirta laga duubay baa waxay tahay Aadan Madoobaha xataa hadhow inuu rabo inuu sidii Bagaasi uu u dulmaro, sidii lixda gobol oo kale. Ilaan lixdii gobol Aadan Madoobe isagoo difaacayoo diidan ya ayaa Bagaasaa lala dulmaray, Baydhabo taagan. Saddex gobol baa la gooyey, saddexna macnihii bakiina lagu dhisay. Aadan Madoobe macnihii sidii lixdii gobol isagoo taagan loo maray oo kale saasaan u maraa buu yidhi Xasan Sheekh Maxamuud. Marka ugu horraysana jaranjar baan ka dhiganaya, gogashaan hadda uu ku dhawaaqayna waxaa weeye anaaba maal gelinaya, hadhowdii marka gogashaan dhexgelaya, halkaasi ayaan Raxaweyn ku qabsan. Kadib Raxaweyn markaan gobolka Shabeellaha Hoose ka goyno, kuwo annaga aan wadano baarlamaan iyo aan ka dhigano madaxweyne, halkaasay ku dhammaatay waxa la yidhahda Raxaweyn. Horta Xasan Sheekh Maxamed codkaasaa laga duubay, codkaasi isaga ah hadda waa la hayaa, isla ruufyaanadiisaa ka duubay, waa la hayaa, waana la gaarsiiyey Cabdicasiis Lafta Gareen isagoo Turkiga joogaa la gaarsiiyey codkaasi. Lafta Gareen isagoo caraysan kollay hadda Muqdisho kusoo wajahan yahay. Waxaana igu maqaal ah in milatariga qaybta lixdamaad iyo ciidamada iyo waxay hayaan oo dhan Baraawa iyo marka ay rabaan in ay soo dejiyaan saacadaha soo aadan, macnihi maalmaha soo aadan, oo wakti aysan dhuminin, oo xarumihiiba Baraawa in la keeno, Baydhabo in laga soo guuro. Sidaas ayay hadda macnihii ku showraayeena la ii sheegay tiimkan Baydhabo jooga iyaguna. Laakiin ha soo guuraan ama yaysa soo guurin. Aniga marka taladaydii, haddii tala macnihii aa wax ku qaadanaysaan, taladaydii waxay tahay Lafta Gareen looma socdo, mana loo socdo wax kale. Systemkan isbaara ma ogolin taagan, Digil iyo Mirifle kuu doona ha ahaado. Dhalinyaradan iyo raggan maantay macnihii haybadda iyo sharafta leh ee systemkaasi looga baqaayo waxaa la rabaa in la burburiyo, markaasna dhulkooda lagu kala dhidhifsado. Si marka macnihii taasi looga baaqsado, hal fursad baa furan. Xasan Sheekh Maxamuud wuu ku guulaysan karaa riyadan haddii hadda hal aan laga hortegin. Sidee baa looga hortegi karaa? Fiiri, iyagu waxay rabaan Xasan Sheikh iyo sanadka markuu dhammaado baarlamanka iyo Lafta Gareen waktigooda ku darsashada sanadka uu dhammaado hal mar inay wada daataan, markaas kadib inay dhahaan doorasho ha la qabto. International community waxay dhaheen doorasho ha la qabto, waa sharci soman. Okay, doorashada qabashadeedu baarlamankii legacy male, marka Lafta Gareenna legacy u baahan yahay soman. At that moment wasiirka arrimaha gudaha ayaa marka Baydhabo loo dira a imaanaysa, isagaa doorashada qabanaya sidii Sabriye oo kale. Xasuuso sidii Xasan Sheekh Maxamuud markuu joogay lixda gobol la kala goynayo oo kale. Hadhowdii marka Fiqi salbalaartii 1995-tii ku duushay dhulka Mayland, Bakaaraha dadka gubaysay waay, oo webigan Shabeellada Hoosena rabta soomaan mise waa isku didanna war maa ka noolaanaya hadhowdii. Marka Fiqi hadduu wasiirka arrimaha gudaha yahay, ma wuxuu kaaga shaqaynayaa adiga rabitaankaaga? Waa maya. Marka Xasan Sheekh waxa uu raadinayo waa taas, fursaddaasi iyo meelaha bannaan buuxi ya si loo sameeyo. Nimankan Baydhabo jooga hal mid baa la gudboon. Marka kuwaan Xamarka naanaala iska dhaaf, naagihii Hiraab waay nimankan iyaga ah. Waxaa weye canjeela la siiyaa, guryahooda ma tegi karaan, xagga iska dhig. Waxaan rabaa 6 bilood iyadoo ay ka dhiman tahay in ay doorasho qabtaan nimanka Baydhabo jooga, baarlamanka hadda u jooga oo sharciyaysan, marka 7 bilood ay dhiman tahay ama 8 bilood ay u dhiman tahay waktiga markuu ka dhammaanayo, inay hadda doorasho qabtaan, qofka ay rabaan oo dalkan difaaci kara Raxaweyn inay hadda doortaan. Marka Intaan wax la dul keenin, waxa lagu dagaalamayo waa legacyga, licensiga waay. Licensiga haddii lagaa qaado way ku dhammaatay. In hadda ay doortaan hoggaanka iyagu ay rabaan oo dhulkan dhicin kara oo ma arkaysa macnihii nimankan yur dhihi kara, nimankan Burtinle uma socdaan, Hargeyso uma socdaan, Boosaaso uma socdaan, Garowe uma socdaan, waxay usoo dhooma buuxsadeen oo ma arkaysa macnihii usoo dhaashteen oo dhiilooda ay u wataan dhulkan webiyada, soo maha? Si looga hortaga marka haddaba doorashadaada haddaa qabsatid 7 bilood iyadoo ay ka dhiman tahay, adiga Raxweyn oo saa rabtid ay isu dooratid madaxweynahaaga sharci waayo. International community berri ma kuu soo mari karo, meel uu kuu soo maro ma lahan. Laakiin haddii licenka uu idinka dhaco, baarlamankiina uu ka dhaco, ninka la yidhaahdo Lafta Gareen uu ka dhaco, xisaabta waxay keenayaan international community o meeshan annagaa federaalka ah, baarlaman ma joogo sharciyaysan, madaxweyne ma joogo, marka doorashadii annagaa gaarsiinayna. Marka wasaaradda arrimaha gudaha ku shaqale waxa kugu soo furmaayo waa taas. Inkastoo wasaaraddan arrimaha gudaha aanay tegi karin Garoowe, doorasho aan u qaban karin, Hargeysa aanay tegi karin, oo meeshaan keliya ay soo wareegato, ay ku soo dharqaan dhabato. Marka taladaasaan dhiibi doonaa. Haddii macnihii aad wax isku falaysaan idinka idiin taallaa, haddaydan wax isku falayn idinka idima ta idinka ani ima taal, ani sheegisaan leeyahay. Waa warka ugu xasaasisan waayo. Wallaahi bilaahi tallaahi ah, gobolka Shabeellaha Hoose Banaadir in lagu daraa la rabaa. Waddada codka Xasan Sheekh laga duubay baa la hayaa. Wuxuuna doonayaa in gogosha Aadan Madoobe uu soo dhex maro, mucaaradkan aamusa la yidhaahdo, Lafta Gareen sanadka isagii baarlamaankiisa ay u wada dhammaato, aan la qashqashin. Sanadka markay u dhammaato markaasi kadib isagii baarlamaankiisoo bilaa laysan ah wasaaradda arrimaha gudaha laga adeejiyo, doorashada iyadaa qabanaysa la yidhaahdo. Aadan Madoobena hadhowdii adaan kaala tashana doorashada la yidhi nafsadiisii in sidii bagaasa loo maro, dad abtiyaal loo yahay, dad geegimaraydii kulli in xildhibaanada laga buuxiyo, Shabeellada Hoosena markaasi iyagu ay saxiixaan, dhag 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 dhag, Banaadir ha lagu dara ay dhahaan. Walaalayaal, qodobkaasaa yaal, intaasi waxba ku dari maayo. Maanta waxaa la sheegayay iyagoo aad ii habaaraya Damuljadiid Villada Soomaaliya, ninkan inkaar Allaha ku rido, Ilaahay ha naga horleexiyo, Ilaahay adduunyada ha naga qabto, kan Allaha dilo, iyagoo i habaaraya in badan baa la sheegay. Waxay ugu habaarayaana waxaa weeye wax walba oo aan samayno ama aan u fadhino, ninkan macallinka lugeeye ah ayaa ummaddii Soomaaliyeed u sheegaya, sirteena isagaa sheegaya, Ilaahay ninkan ha naga qabto, zulzaal Allah ku rido, iyagoo idhahaya waa la sheegay. Haddaba waxaan leeyahay, haddaan xaq daranahay Ilaahay wuu i aamusin, haddaan xaq leeyahayna oo xaq aan ku hadlaayana macnihii dee sidaas un baan u sheegi xaq. Laakiin waa idinkii i habaarayee, haddaanba idinku darayaa e Damuljadiidow, maanta Villa Soomaaliya neef geela oo yar ma ku qalateen? Sheega dee, sheega dee, macnihii neefka geela ah ee yar adinka keliya ma cunteen? Ma ku qadayseen? Cid kale maa wax ka siiseen? Neef geela adinkoo qashay, ilaaladii madaxtooyada haddii xataa wax yar aa ka siin weydeen, Soomaali maa wax u hambaynaysaan marka? Waay, neefka geelaa markii aad qalateen, bariis basmati ah ma ku cunteen maanta? Howlka koowaad qaybta qadada, wasiirka waxbarashada Faarax Cabduqaadir oo Damuljadiid ah, wasiirka arrimaha gudaha Fiqi Cabdalla Sacad, agaasimaha warfaafinta, macnihii tiimkaasi ma ahaydeen mise been baan sheegaa? Neefkaasi markaa cunayseen yaa bariis basmatiya ma ku cunteen? Haddana bariiska markaa cunteen caano geel ma ku cabteen? Caano geel ma ku cabteen? Cabitaan ma uga dhigateen? Howlka koowaad ee qadada laba naagood ma idiin adeegaayeen oo ay shaqaalaysiisay marwada Madaxweyne Xasan Sheekh Maxamuud? Laba naagood Oo shaqaale u ah Xasan Sheekh Maxamuud xaaskiisii, biyaha iyo caanaha iyo badarka iyo qudaarta iyo hilbaha ma idinkan keenaayeen? Baabuur guduudan ma lagu keenay hilbaha neefka geela yarkaad qalateen maanta? Ha igu beeniya Damujadiidow. Waaya, madaxtooye inta joogto oo dhan ma ka soo buriseen howlka markii ay damceen inay idinla qadeeyaan? Sideed nin oo securitykiini ka midka ah mooyaane cid kale miyaa wax siiseen oo meesha qadada hilibkaasi iyo bariiskaasi basmatiga ah wax ka siiseen? Sideedda qof, saddex qofood securityka Xasan Sheekh Maxamuud ah, hal qof oo securityka Faarax Cabdiqaadir ah, hal qof oo ma arkay securit ah agaasimo maya agaasimo waaxeed ah oo Xasan Sheekh Maxamuud xaaskiisi eedow ah, iyo saddex kale oo macnihii qaraabo Xasan la ah mooyaane ma cid kalaa wax ka siiseen? Sideeddaasi nin wax dhaafay oo aa wax ka siiseen ma jiraa neefkaasi geela ah iyo basmatigii maanta aada cunayseen? War Fiqiyow, maanta caano ma ku cabtay basmatiga Villa Soomaaliya? Faarax Cabdiqaadirow, caano ma ku cabtay oo laba naagood idiin adeegaaya ay idiin keenaayeen? Ma waxbaa hambayseen? Damujadiidow, neefkii sooma wada cunin maanta? Ma cid kalaa wax ka siiseen? War saasaan idinla soconnaa, taaka taakaan idinla soconnaa, wallaahi ah. Marka sidaasi awgeed haddaa ma tagaysaan? Marka hataa qadadiinaan ognahay, waxaanu garanaynaa cabitaankaa ku cabteen, cuntadaa ku cunteen, hilibka baabuurkii la idinkugu keenay, wixii oo dhan baan ognahay, aan ummadda u sheegi karnaa, waana u sheegaynaa. Marka waxba haya habaarina, tuubu ilallah, Ilaahay usoo noqda. Ummadda jaritaanka aad jaraysaan ka dhaafa oo ma arkaysa macnihii shirqoollada ciidamada aa ku laynaysaan. Ciidamada Soomaaliyeedna waxaan u sheegayaa, war heedha, in la idin laayaa la rabaa, qabiilaadkana in la laayaa la rabaa, kala badh oo badh macaahawiyaha uu ku jiro. Niman yahow, haddii dagaal aad Shabaab la dagaalamaysaanna idinku isku tashada, si kala tagaa laydin dhihi la'yahay, in la idin laayaa la rabaa. Hadda ka horna waa idiin sheegay, shaxdaasaa idiin taalla. Allaahuma ballaqtu. Raxaweyn soo maahan, sidaasaa la idinkugu tashaday, waddo kaloo idiin furan male. Shiine Macallin Nuurow oo aaraareedii ka tirsanaan jiray oo maanta waxaa la ii sheegay isagoo burursan oo dhahaya: "Wallaahi markaan u guuraynaa, wallaahi Afgooyaan dhufaysa ka qadanaynaa, wallaahi wallaahi ma dhulkeenni dekadeeni maanta la qaadanaa." Shalay Xamaraa lagaa soo diray, waxaa lagu yidhi maamulka burburi. Kii ku soo diray baa haddana Shabeellada Hoose inuu goosanayo markaa ogaatay, haddaad leedahay Baraawe iyo Marka iyo macnihii sarkuustaan dhufayse ka qodanaynaa, Xamar Baydhabo waan ka guuraynaa haddaad leedahay. Hadda caqligiina waa sidaa. Marka waxbaan idiin sheegaynaa kowdhaha, idinkoo dhan in idinla qaal rabaa. Marka tashada ama ha tashanina, doorasho haddii aydan iska soo hormarinin nimankaa Baydhabo joogow, ayna usoo guurin sarkuusta dhufaysyada. Aniga daraad qoraalaan soo qoray, sarkuusta haddaydan ciidamo soo dhoobin, legasigana aydan ku dagaalamin, macnihii 2 bilood 3 bilood gudahooda haddii doorasho adinka aydan qabsan, kaarabtiin aydan dooranin, ya wallaahi bilaahi sidii bagaasiyaa la idiin marayaa. Muuqaalkan muuqaalka xiga ka hor waxaan isu dardaarmaynaa Ilaahay aan ka cabsano dhammaanteen. Muuqaalkan muuqaalka xiga ka hor haddiina la kala qaato Firdowsa.